إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله حيثما كنتم، فإنه يعلم ما أخفيتم وما أعلنتم، وتجملوا بأخلاق الصالحين، واحذروا مسالك الظالمين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu ku soo jirnay mawduucii ku saabsanaa xaqa uu qofka muslimka ahi ku leeyahay muslimka kale. Waxaynu si gaara u soo haynay xadiidkii Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu ee uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa na faray toddoba arrimood. Toddobadii arrimood afar ka mid ah ama afar xaq oo ka mida xuquuqda muslimku uu ku leeyahay muslimiinta kale ayaynu soo qaadanay. Xaqa shanaad ee xadiidkaasi uu sheegayaa, ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxa weeyaan wa nasri lmadluum, in loo hiiliyo oo loo gargaaro qofka la dulmiyey ee laga gardaran yahay, oo dulmigii laga difaaco. Dulmigaasi ha ku saabsanaado maalkiisa ama naftiisa ama cirdigiisa. Dulmigu waa shay aad iyo aada u xun, una cidhib xun adduunyada iyo aakhiradaba. Qaala Allahu tacaala: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu. Waxaa Ilaahay inoo sheegay oo uu aayadda inoogu caddeeyey cidhibta xun ee dulmigu uu leeyahay adduunyada. Waxaanu halaagnay baa Ilaahay yidhi ummadihii idinka horreeyey kolkii ay dulmi sameeyeen. Sababta ummadaha lagu halaagay ee lagu rogay waa dulmigii ay geysteen ee ay la yimaadeen.
Walaalayaal, ummaduhu waxay ku jiraan, dowladuhu waxay ku jiraan oo ay ku baaqi ahaadaan cadaaladda. Haddii dowladda cadaalad laga waayo, waa dowlad Ilaahay uu duminayo oo uu baabiinayo. Ummad haddii cadaalad laga waayo, ummaddaa waa ummad Ilaahay uu halaagayo oo uu baabiinayo. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Waanu halaagnay baa Ilaahay ummadihii idinka horreeyey kolkii ay dulmi sameeyeen. Waxaa Ilaahay inoo sheegay dulmigu cidhibta xun ee uu leeyahay aakhiro. Qaala tacaala: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu alzaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhdiciina muqnicii ru'uusihim, laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa. Waxa Ilaahay yidhi caza wajal: ha u malaynin in Ilaahay uu ka moogan yahay oo aanu war u haynin daalimiintu waxa ay samaynayaan. Wuxuu dib ugu dhigayaa ciqaabtooda iyo halaagooda iyo cadaabkooda liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin indhuhu ay kalligmi doonaan, tartaficu falaa taqmud, indhuhu xagga sare ay eegi doonaan oo aanay libiqsanahayn, muhdiciina muqnici ru'uusihim, iyagoo u soo degdegaya xagga maxsharka iyo bannaanka weyne la isku xisaabinayo, iyagoo madaxyadana sare u taagayo, xagga sare eegaya. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, indhahoodu ku soo noqon maayaan oo waxbaba arki maayaan, lihawli lmawqif, dhibaatada badan ee meesha ka jirta daraaddeed. Wa afidatuhum hawaa, quluubtooduna way maran tahay, wax alla wax ku jiraan ma jiro, likasrati alfazac, argagaxa iyo dhibaatada badan ee haysata daraaddeed. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: alaa lacnatu llahi cala aldaalimiin. Nacdasha Ilaahay waxay dushooda ahaatay daalimiinta. Nacdashuna macnaheedu waxa weeyaan altardu min raxmat illaahi caza wajal, qofka in laga fogeeyo, laga eriyo Ilaahay naxariistiisa. Qofka haddii Ilaahay naxariistiisa laga eriyana, ilaa ayna yadhab? Xagguu tegayaa oo uu qabanayaa? Wuxuu tegayaa daara albawaar, jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Daartii halaaga iyo bayhoofka oo jahannamaha, taas ayuu gelayaa. Wa bi'sa alqaraar, meel lagu sugnaadana iyada ayaa ugu xumaatay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aad u fara badan ayuu inoogaga digay dulmiga. Waxaa ka mida qowluhu sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waxa uu yidhi: iska ilaaliyo, iska jira dulmiga wax la yidhaahdo, waayo dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame ee qofkii Ilaahay nuur iyo iftiin uu siiyo mooyaane iftiin kale aanu jirin, mugdiyo iyo dulumaad ayuu ku noqonayaa qofkii daalimka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista qowluhu sala Allahu calayhi wasalam: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci ardiin. Qofka dulmiya ee xaqdarra ku qaata taakayn leeg oo dhula, maalinta qiyaame waxaa qoorta loo gelinayaa toddobada dhul. Tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci ardiin, toddobada dhul ayaa luqunta loo gelinayaa maalinta qiyaame. Muttafaqun calayhi. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uga digay qofka daalimka ah min ducaa'i almadluumi calayhi, habaarka uu habaarayo qofkii la dulmiyey. Waxau nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wattaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Waxaad iska ilaalisaa qofka madluumka ee la dulmiyey habaarkiisa, waayo habaarkiisa wax teedayoo joojinayaa ma jiro, toos baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u aqbalayaa.
Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareenna wuxuu sheegayey islaan la odhan jiray Arwa bintu Uways ayaa waxay soo ashkataysay saxaabigii qiimaha badnaa ee Saciid ibnu Zayd. Waxay tidhi, ninkani wuxuu iga qaaday dhul aan leeyahay. Saxaabigii wuu yaabo, wuxuu yidhi, sidaan uga qaadaa dhul ay leedahay anigoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay isagoo oo leh man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci ardiin. Qofka dulmiye xaqdarra ku qaata taaka in leegoo dhula, toddobada dhul ayaa luqunta loo gelinayaa. Xadiidka anigoo nebiga ka maqlay sidaan uga qaadaa dhul? Wuu habaaray saxaabigii islaantii, wuxuu yidhi, Ilaahayow hadday been sheegayso indhaha gebigeedaba tiro, indhaha dam ka dhig, dhulkeedaana qabriba uga dhigba. Muddo yar kadib islaantii way indhabeeshay. Waxay meelaha mari jirtay iyadoo dhacdhacaysa oo la hagayo oo ay odhan jirtay, waxay ku dhacay habaarkii Saciid ibnu Zayd. Muddo yar kadibna bohol weyn oo dhulkeeda ka samaysnayd ayay ku dhacdayba, halkiibaa qabri looga dhigayba. Markaa qofka madluumka ee la dulmiyey sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadiisa uu u aqbalayaa oo uu uga ajiibayaa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in Ilaahay uu hiilinayo qofka la dulmiyey caajilan aw aajila, ama nasriga ha u soo dedejiyo ama dib ha ugu dhigee. Waxa uu yidhi, ittaquu dacwata almadluum, iska ilaaliya ducada ama habaarka uu jeedinayo qofka madluumka ee la dulmiyey ee laga gardaran yahay. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Habaarkiisa iyo Ilaahay wax kala keenaya oo kala joojinaya ma jirta, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Turfacu fawqa alghamaam, saraa loo qaadaya ducadiisa ilaa xagga samaawaadka iyo daruuraha dushooda. Fayaquulu Allahu wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Ilaahay wuxuu odhanayaa kolka ducadii xagga sara ay qabato iyo xagga samaawaadka, waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidayde, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu hiilinayaa oo kuu gargaarayaa walow muddo kadibna ha ahaatee. Waxa kale oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay qofka madluumkee la dulmiyey ducadiisa in la aqbalayo mutlaqan biduuni qaydin walaa shardin, iyadoo wax shardiya ama wax qayda aan lagu xidhin. Waxa Ilaahay uu ka aqbalayaa min almuslimi waalkaafir waalbari waalfaajir waalsaalixi waalsaalix waalmutiici waalcaasi, muslimka iyo kaafirkaba, qofka wanaagsan iyo qofka xunba, qofka mutiica iyo ka caasiga, mid walba mutlaqan biduuni qaydin walaa shardin ayaa Ilaahay ka ajiibayaa oo uu ka aqbalayaa habaarka ama ducada. Waxa Ilaahay uu isku waajibiyey inuu qofka madluumka in la dulmiyey u hiiliyo mahmaa kaan, qofkaasi si kasta ha ahaado, muslim ama gaal noocu doono ha ahaadee. Wa xisaabuhu bacda dalika cala Allahi caza wajal. Ilaahay baa xisaabinaya arrimihiisa kale, laakiin dulmiga Ilaahay uu uga ashkatooday ee uu habaaray qofkii dulmiyey Ilaahay toos buu uga aqbalaya. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ittaquu dacwata almadluumi walow kaana kaafira. Gaalna ha ahaadee qof la dulmiyey habaarkiisa iska ilaaliya, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Falaa tadlimanna ida ma kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Dulmi ha samaynin oo addoommada Ilaahay ha dulmiyin, naftaadana ha dulmiyin. Idaa maa kunta muqtadiran, haddii aad tahay mid awood leh oo dulmigii samayn kara ha samaynin, waayo cidhibtiisu waxay ku dambaynaysaa murugo iyo qoomamo. Waayo tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun, indhahaagi way seexanayaan, laakiin qofkii aad dulmiday wuu soo jeedaa, inta adiga ayuu ku habaarayaa. Yadcuu calayka wa caynu Allahi lam tanami, wuu ku habaarayaa, Ilaahay indhihiisuna may seexan, isaguna wuu ku arkayaa.
Isagana ciqaabtiisii iyo cadaabkiisii uu kugu soo maqan yahay. Hada ma aqul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، ummadda dulmigu uu ku dhex faafo waa ummad dullaysan oo aan wax qiimaa iyo wax sharafa oo ay leedahay aanu jirin. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal, waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir ibnu Cabdillaah, waxa uu yidhi: lama rajacat ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama muhaajiratu lbaxri, kolkii ay rasuulka ku soo noqdeen asxaabtii xaggaa iyo badda u kacay ee badda ka tallaabay ardul Xabasha u hijrooday, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tuxadithuunii biacaajiibi maa ra'aytum biardi alxabasha? Miyaydaan ii sheegahayn oo aydaan iiga warramayn waxyaabihii la yaabka lahaa ee aad ku soo aragteen ardulxabasha? Waxay yidhaahdeen asxaabtaa qaar ka midii: balaa yaa rasuula Allah, mee waanu kuu sheegaynaa rasuulka Ilaahayow. Baynamaa naxnu juluusun marat binaa cajuuzun min cajaa'isihim, maalin maalmaha ka mid a annagoo meel fadhina ayaa waxaana soo martay, ayay yidhaahdeen, islaan madaxa ku sida jalxad biyaa. Waxay soo martay inaan dhallinyaro ah oo dhulkaa joogay, horuu u tuuro islaantii, uu u tuqaantuqiyey ilaa ay horu dhacday, jalxaddiina intay ka dhacday ay kala jabtay. Islaantii intay soo kacday ayay inankii eegtay, waxay tidhi: sawfa taclamu yaa qudaru idaa wadaca allahu alkursiya wajamaca alawaliina waalaakhiriina watakallamat alaydi waalarjulu bima kaanuu yaksibuun. Mar dambaad garan doontaa oo aad ogaan doontaa waxyow xumi kolka qiyaamuhu dhaca, Ilaahay uu kursiga soo dhigo ee aweliintii iyo aakhiriintiiba uu isu soo ururiyo, ee qofka gacmihiisa iyo lugihiisu ay ku hadlaan wixii qofkaasi uu sameeyey. Fasawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu qada. Mar dambaad garan, bay tidhi, arrinkayga iyo arrinkaagu siduu noqon doono iyo sida maxakamadda Ilaahay aynu u wada hortegi doono, Ilaahay inoo kala saari doono. Kolkii qisadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam looga sheekeeyey, nebigu isbedelo, wuxuu yidhi: sadaqad, sadaqad, run bay sheegtay, run bay sheegtay islaantaasi. Kayfa yuqadisu allahu ummatan laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim? Sidee baa Ilaahay uu u dahirayaa oo uu u cisaynayaa, u sharfayaa ummad keeda daciifka ah aan looga qaadahayn xaqa uu ka duudsiyaya, uu ka haysto ka qawiga ee awoodda lihi? Macnii ummaddaas dulmiyaysa ka daciifka ah ee ku joogsanaysa xaqiisa ka qaadaysa waa ummad aan wax taqdiisa ama wax sharafa aan lahayn, waa ummad dullaysan oo aan Ilaahay agtiisa wax qiimaa ku lahayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu Qur-aanka inagu faray qofka madluumka in la dulmiyey in loo hiliyo, loo gargaaro, walow arrinkaasi ha keensanayo daalimkaa in lala dagaalamee. Qaala Allahu tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Waxa Ilaahay yidhi haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ay dagaalamaan oo ay islaayaan, fa aslixuu baynahumaa, marka u horraysa dhexdooda islaaxiya oo heshiisiya. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midkood tii kale ay ku gardarooto, ay dulmido, maxaad samaynaysaan? Faqaatilu alatii tabqii, la dagaalamataa dulmiga iyo gardarrada samaynaysa, xataa tafiya ilaa amri illah, ilaa amarka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ay usoo noqonayso.
Fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli, haddii ay soo noqoto kolkaa cadaalad ku islaaxiya. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, qofka u hiiliya qof muslim oo madluuma Ilaahay baa u hiilinaya, qofka hoojiyena Ilaahay baa hoojinaya. Waxa Ilaahay iyo rasuulkiisuba inooga digeen qofka daalimka ah in la iska daayo oo la daawado isagoo fasaad iyo dulmi faafinaya, iyadoo la awoodi karayo dulmiga in laga joojiyo. Qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Waxay iska ilaalisaan oo ay iska jirtaan fitno aan ku dhacahaynuun kuwii dulmiga sameeyey oo keliya, fitno idin wada camimaysa kuwii kii daalimka ahaa iyo kii caadilka ahaaba iska jira. Macnihii qofkii daalimka ahaa haddii dulmigii laga qaban waayo, munkarkii laga reebi waayo, fitnadii iyo dhibaatadii iyo ciqaabkii uu idin wada camimaya, idin wada saamaynaya. Waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Waxaa nebiguna yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'wu aalima, dadku kolkay arkaan qofka daalimkaa, falam ya'khuduu calaa yadayhi, oo aanay gacmaha qaban oo dulmiga aanay ka joojin, awshaka an yacummahum Allahu biciqaabin minhu, waxaa dhow in Ilaahay uu ku wada camimo dadka oo uu wada gaadhsiiyo ciqaab xaggiisa ka ahaaday. Waxaa kolkaa ina saaran, ayuha almu'minuuna cibaad Allah, qofka madluumkee la dulmiyey inaynu u hiilino bikulli maa namlik, wax kastoo aynu awoodno, bilkelimati ha ahaato kelmadii hadalaad u jeediso qofkii daalimka ahaa, bilyad gacanaad wax kaga qabata ha ahaato, bilmaal maal aad u adeegsata ha ahaato, birafci amrihi ilaa wulaati lamri, inaad arrinkiisa u gudbiso ee dowladda iyo cidda xilka haysa ha ahaato, si aan dhexdeenna qof madluuma iyo qof daalimi toona aanu dhexdeenna ugu baaqi ahaanin ama aanu ugu sugnaanin. Waa in dulmigii la iska qabtaa oo qofka muslimka ahi muslimiinta kale xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu dulmiga lagu samaynayo ay uga hiiliyaan oo ay ka joojiyaan ciddaa dulmiyaysa. Haddii laba xaafadood oo jaarkaaga ka midi ta kale ay dulmiyayso, waxaa la rabaa inaad uga hiiliso dulmiga oo qolada wax dulmiyaysa aad tidhaahda Ilaahay ka baqa, dulmigu halistaasuu leeyahay ee iska daaya oo dulmiga iska jira. Kolka sidaa qofkii madluumkaa loogu hiiliyo, xataa kii daalimka halafkiisana waa loo hiiliyey, sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, u hiili walaalka hadduu wax dulmaya iyo haddii la dulmiyayaba. Asxaabtii waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, nansuruhu madluuman fakayfa nansuruhu daaliman? Waanu hiilin doonaa kolka la dulmiyaye, kolkuu wax isagu dulmiyaya sidaan ugu hiilinaynaa? Wuxuu yidhi: tamnacuhu min dulmihi, waxaad ka joojinaysaa dulmigiisa oo aad ka qabanaysaa. Fadalika nasru, hiilimaadkiisu waa nooca. Marka dulmigii ka joojiso waad u hiilisay. Marka waxaa la rabaa inaad qofkii daalimka ahaa aad ka qabato dulmigii, madluumkana aad u hiiliso. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa daalimka laftiisii oo isagana aad u hiilisay oo dulmigii uu adigaa ka qabtay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, xuquuqdaasaa la rabaa dadka muslimiinta ay isku leeyihiin in laga soo baxo, sideeda loo guto. Waayo islaamnimadu ma aha un wax qofku afka ka sheeganayo, waxay laasibsanaysaa waxyaabo fara badan. Waxyaabo fara badan baa ka dhalanayo dadka muslimiinta ahi ay isku leeyihiin. Wax badan oo ka midiina waqtiyadan dambe way lumeen oo way dayacmeen. Allahuma aaminna fi lwatani wadfac cana alfitana walmixan ma ظahara minha wama batan. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.